Asalaamu calaykum. Ma dareentay mararka qaar in maskaxdu ay tahay meel buuq badan, yacni in cabsida barito ay kaa luminayso quruxda maanta? Maanta waxaan baalfuri doonaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee bini'aadamka casriga haysata, anxiety ama walwalka. Waxaan idin soo sifeeyey cilmi baarisyo laga soo xigtay websaytyada caafimaadka maskaxda ee ugu waaweyn iyo xalalka ay culimmada suufiyada iyo mufasiriintu u qoreen daaweynta nafta. Aan wada dhuuxna xaqiiqooyinkan. Haddii aan ku bilaabo dhinaca maadiga ah, yani cilmi nafsiga casriga ah, yani wuxuu sheegaa in 85% waxyaabaha aan ka welwelno aysan marnaba dhicin. Yani buugga caanka ah ee How to Stop Worrying and Start Living wuxuu qoraagu ku sharaxayaa in yani welwelku uu yahay isticmaalka khaldan ee sawir maskaxeedka, misuse of imagination. Yani markaan eegay yani cilmi baarisyo dhowaan soo baxay, waxaa la ogaaday habka loo yaqaan grounding technique, oo ah yani inaad dareenkaaga soo celiso xilligan la joogo, uu yahay daawada ugu dhaqsaha badan ee lagu dajiyo neerfaha. Laakiin halkan ka fiiri xikmadda diineed. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Miyaysan xusida Alle qalbiyadu ku xasilayn?" Yani miyaysan ku degayn? Suuradda Al Acraaf. Yani tan ma aha keliya hadal la akhriyo, waa farsamo cilmi nafsi ah oo qoto dheer. Marka uu qofku sameeyo dikri, wuxuu maskaxda ka xiraa albaabadii cabsida mustaqbalka iyo qoomamadii shalay, wuxuuna ku xiraa xaqiiqada absolute-ka ah oo Alle ah. Yani khubro badan oo reer galbeed ah oo maanta ka hadlay yani mindfulnesska waxay dhab ahaan dib u helayeen wixii ay culimmadii hore u aqoon jireen, yani muraaqabada. Khibradeeda gaarka ah, markii aan isku dayay in aan isku xiro labadan cilmi, waxaan helay qaacido cajiib ah oo aan rabo inaan kula wadaago. Yani waa laba qaacido ah, xal diini ah iyo xal maadi ah. Yani xalka maadiga ah waxaa waaye yani inaad qorto waxyaabaha aad ka welwelayso, brain dump. Yani marka ay warqadda ku jiraan, yani maskaxda waxa ku jira markaad warqadda ku qorto, aad qorto, yani maskaxda waxay dareentaa in culayskii ka digay, yani in culayskii ka digay bay dareentaa. Xalka maadiga ahna yani waa inaad samayso tawakul dhab ah. Yani tawakul ma ahan inaad isdhiibto ee waa inaad dadaalkaaga dhammaystirto, kadibna natiijada aad u igmato kan caalamka yani xakuma, Ilaah subxaana wa tacaala. Sida aan ku arkay websiteyo badan oo ka hadla wax soo saarka, productivity-ga, qofka aan welwel ku haysan yani waa qofka ugu shaqada badan. Qofka aan welwelin, aan welwel ka haysan, waa qofka ugu shaqada badan, sababtoo ah tamartiisa kuma luminayo cabsi aan jirin. Tiis baa ka badan, macnaa beri maxaa dhici doona iyo maxaa, yani tan baa ka badan welwelka mashquulka ka dhuminaya oo hawsha u hayo. Yani welwelku ma bedelo mustaqbalka, laakiin wuxuu kaa duminayaa nabadda maanta. Yani saaxiibkayo, aqoonta aad baranayso iyo buugaagta aad akhrinayso ha kuu noqdeen kuwo kordhiya dignaanshahaaga, ayaanay kuu noqon culays hor leh. Yani waxaan rajeynayaa in xalqadani kuu iftiimisay waddo cusub. Wixii su'aalaha oo ku saabsan mawduucan ama fikirkaaga ah, yani waxaad nogula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga. Yani intaan ka gaarayna xalqad dambe, yani ahaada kuwa qalbiyadoodu degan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.